صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu Racad. Suuratu Racad waa 43 aayadood. Maki iyo madani tay tahayna culimmada tafsiirku qoloba qayb bay raacday, oo bacdulmufasiruun waxay leeyihiin waa madani, culimmada barhkoodna waxay qabaan inay maki tahay. Tay doontaba ha noqoto ee suuratu Racad waxay ka warrami doontaa aayadaha makiga ahi arrimahay ka warramaan oo towxiidka Rabbi ugu horeeyo iyo risaalada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda iyo masiirka iyo meesha geediga loo yahay bini-aadmigu ay u socdaan iyo abaalmarinta halkaa u taallay ku sugayaan iyo tusaalooyin iyo miithaallo wax ku oolo aada u qiimo badan oo qof bini-aadmiga wax lagu tusaalaynayo oo dhowr ana suuraddu way adeegsan doontaa. Suuratu Racad waxay ka mid tahay 29 suuradood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo ku bilaama xuruufta googo'an, xuruufta aan israacsanayn ee mid walba kelidii lagu dhawaaqayo. Suuradaha ku bilaamee 29-ka ayay ka mid tahay.
Afar xarafna way ku bilaabantay: alif iyo laam, miim iyo ra. Wallaahu aclamu bimuraadih. Afartaa xaraf Suuratu Racd waxaa loogu bilaabay maqsadka xaqiiqada ilaahunbaa garanaya. Alracd waxaa loogu bixiyey aayah min aayaati illaahi oo adduunyadan aynu ku aragno marar badan ayuu Ilaahay tusaale u soo qaadanayaa sida uu Ilaahay ugu hoggaansan yahay racadku. Racadkuna waa onkodka weeye, onkodka ama danabka aynu nidhaahno. Wayusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Halkaasaynu ugu tegi doonnaa suuradda ereyga loogu magac daray wayusabbixu alracdu bixamdih. Onkodka ama danabku amar Ilaahay buu ku shaqeeyaa, intaana tasbiix yuu wadaa inta uu sanqadhayo. Halkaasaynu macnaheeda ugu tegi insha Allah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii qur'aanih, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim ra, Allahu aclam bimuraadih. Tilka taasi baa Ilaahay yidhi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Waaladii kitaabka unsila ilayka yaa rasuula Allah laguu soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika ee xagga Rabbigaa kaaga yimid, alxaqu waa xaqii kama dambaysta ahaa. Waladii kitaabka, waladii midka unsila ilayka laguu soo dejiyey adiga Nebi Muxamedow, min rabbika xagga Rabbigaana kaaga yimid, alxaqu waa xaqiiqo la hubo oo aan shaki lahayn. Waa kitaabkii Alleh oo munasal ah oo xagga Rabbi kaaga yimi. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Iyaday kitaabkii Alle uu yahay haddana, laakiin hase yeeshee akthara annaasi dadka badankiisu laa yu'minuuna haada alxaq, xaqaas dadka badankiisu ma rumaynayaan. Shaytaan baa ka qaalib noqon doona. Ilaaha kitaabkan mucjiska ah soo dejiyey awooddiisa ayuu waxay nooga tilmaamayaa. Allaahu Ilaahay alladii waa Allaha, Allaahu Ilaahay alladii waa midka rafaca samaawaati samooyinka dallacay ee fogeeyey, bikayri camadin iyadoo wax tiira lagu haynin. Camad waa tiirka. Samada idinka sarraysaa waa shay uuman oo abuuran oo jurmi leh iyo dhumuc leh, maadad bay ka samaysantahay ishaysatoo adag. Sumkigeeda iyo qaradeeduna waa 500 oo 5000 oo sannadood, ma fii masiirati 50,000 sana. Iyada dhumucdeedu 50,000 oo sannadood ayaa faraska dheereeyaa u dhex socon kari lahaa. Waa inta dhumucdeeda keliya. Qara intay ka la-egtay samadu, samada qaradaa leh ee culayskaa leh wax tiiraro ha hayaa ma jiraan. Bikayri camadin bay ku taagan tahay. Tiirarkaa weliba idinkaan markhaati idinka dhiganayaa, tiirarkaasoo arkaysaan ma jiraan. Bikayri camadin, camad ma jiro, tarawnaha aad arkaysaan. Marag baan idiin haystaabaa Ilaahay yidhi, idinkaa basharkii maanta uunka ku noolaaye, samada qaradaa leh sidaa loo fogeeyey inna wax tiirana miyaa ku aragtaanoo haya? Waa Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Laakiin awoodda basharku waa daciif. U fiirso masaajidkan caawa aynu ku jirno, waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 tallaabo inuu yahay, dhowr iyo 20 tallaabo. Imise tiir baa hayaynu u baahanay?
Awooddeenna iyo cilmigeennu ma keeni karo dhowr iyo labaatankaa tallaabo oo bilaatiira inuu iska taagnaado, wuu soo dumaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu awooddiisa idinku tusay samaawaadka dhan walba idinka xiga ee dhulka intay dognaan ka weyn, wax allaale wax tiiro haya ma jiraan oo aa arkaysaan. Waa mucjisa wey. Uma istawaa cala alcarsh. Uma ka gadaal istawaa, Ilaahay wuxuu ku istiwoodo ku ekaaday cala alcarshi, carshiga ayuu dushiisa ku istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bicadamatih, ku ekoonaansho Ilaahay u qalmoonka bini'aadmigoo kale ahayn. Istiwaa'an yaliiqu bicadamatihi, ku sugnaansho isaga u qalmo aynaan suurayn karayn. Wasakhara shamsa, Rabbi baa sakhiray oo hoggaanshoo dulleeyey qoraxda. Waalqamara, dayaxana sidoo kale Ilaahay baa sakhiray oo sandulleeyey. Cadceedda iyo dayaxu midna amarka Ilaahay ma diidi karo, sidii looga bartayna wax kama bedeli karo, jihaday ka soo bixi jireenna ma doorin karaan, saacaddii looga bartayna kama dibdhici karaan, kamana soo qadimi karaan. Ikhtiyaar iyagu ay leeyihiinna kuma socdaane, amar Ilaahay bay ku socdaan. Waana taskhiir Ilaahay. Rabbi baa hoggaansho oo wada. Kullun mid la arko oo cadceedda iyo dayaxu ay midkoodii la arkaaba yajri, sidaasuu u socon doonaa, liajalin musaman, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo cayiman xagga Ilaahay, ilaa muddo Ilaahay xaggiisa laga og yahay bay sidaa ku socon doonaan. Markay saacadda qiyaamo dhammaatana socodka way joojin doonaan. Ida ashamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Cadceedda iyo dayaxu way sakhiran yihiin, waxaana loo sakhiray liajlina, innaga aawadeen bay ku sakhiran yihiin, innaga inoo adeegaan, innaga ayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu caawiyey. In Ilaahay laga dhigta maahan, mana noqonayaan. Adigaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan cadceedda iyo dayaxa, aday kuu sakhiran yihiin, liajlinaa baa Ilaahay u sakhiray. Ilaa ajalin musamana way shaqaynayaan, liajalin musaman ee ilaa ajalin musama, muddo magacaabanoo xagga Ilaahay ka magacaaban bay sidaa ku soconayaan. Kullun mid wal oo cadceed iyo dayaxa ka midihi yajri wuu socon liajalin musaman ilaa ajalin musaman, muddo Ilaahay xaggiisa ka cayiman bay shaqadaa hayn doonaan. Yudabbiru alamra, talada Allah maamula, amarka tadbiirtiisa iyo maamulkeeda Alla iska leh. Yarfacu waaxidan wa yukhfidu aakhar, yushfi waaxidan wa yumridu aakhar, yughni waaxidan wa yufqiru aakhar. Intaad arrimaha isweydaaranayaad arkaysaan ee midi dhimanayo, ee midi dhalanayo, ee miduu lacagtii baayaya faqiir noqonayo, midna qani uu noqonayo, mid caafimaad helayo isagoo bukay, midna uu bukoonayo, isweydaarka arrimaha noocaasa Ilaahay baa maamulkaa iska leh. Markuu doonuu abaar keenaya, markuu doonuu barwaaqo keenaya, markuu doonuu cudur faafo keenaya, markuu doonuu caafimaad ku casharinaya, isagaa maamulka caynkaasa. Adduunyadan tasarufaadka iyo isbedelada ka dhacaya Ilaahay baa wada. Yudabbiru alamra, arrinka Ilaahay baa kala dabaraya oo tadbiirta uu dhulkan ka wado iyo tadbiirta uu cirka ka wado midna mid ka mashquulin maysa Ilaahay, midna mid Ilaahay kama mashquulinayso. Arsaaqda uu shimbiraha siinayo iyo miduu quraanjada u fidinayo iyo tuu bini'aadmiga siinaya iyo tuu kalluunka badda ku jira siinaya, midna mid ka mashquulin mayso. Mid walba halkiisuu Ilaahay ku quudinaya, halkiisuu Ilaahay yani ku qancinaya. Tadbiirtan Ilaahay adduunyada ka wado haddaad u fiirsataan ama kaag baa idinka soo hadhi, midna mid Ilaahay kama mashquuliyaan. Yudabbiru alamra, arrinka isagaa kala dabaro oo intaa kala maamulaya. Yufasilu alaayaat, aayadaha Ilaahay lagu garan karana Wuu idiin kala dhigdhigayaa Ilaahay, aayado waadixoo sharaxan buu Ilaahay idiin sheegayaa. Muxuu Ilaahay sidaa idinku yeelay? Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Haddaad markaa la fahamtaan miisaalada iyo tusaalaha Ilaahay idin siinayo, waxaad lacallakum, waxaa la idinka yaabaa, biliqaa'i rabbikum, inaad la kulanka Ilaahay, tuuqinuuna, rumaysataan. Haddaad adduunyadan iyo tasarufka Ilaahay adduunyadan maamulkuu ka haya haddaad u fiirsato, inaad Ilaahay la kulmi doontaan fahamkeeduna wuu idiin fududaanaya. Markaad Ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamka uu adduunyada u maamulaya midna mid ka mashquulinayn iyo yacni qudrada intaa la eg markaad eegto, awoodda intaa la eg Ilaaha iska lihi, wallaahi baanay ku adkayn inuu hadhow la hor yimaadaa. Taasay idiin fududaynaysaa markaad caalamkan aad ku nooshihiin maamulka ka soconaya ee aan idinka waxba laydinka weydiinayn, la idinkalama tashado, haddana iyadoo dhacday unbaa aragtaan. Cadceeddii way soo baxday, yaa soo saaray? Cadceeddii way dhacday, yaa jiiday oo riday? Dayixii wuu yimid, yaa keenay? Dayixii wuu dhacay, yaa riday? Abaar baa timi, yaa sababe, yaa keenay? Barwaaqaa timi, yaa keenay? Cudur baa yimi, yaa keenay? Arsaaqdii baa badatay, yaa badiyey? Markaad ka fikirto Ilaahay maamulkiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisa, waxay taasi idiin fududaynaysaa oo aad xaqiiqo ku noqonaysaan inaad rumaysataan inaad Ilaahay hortegi doontaan. Lacallakum, la idinka yaabee, biliqaa'i rabbikum, kulanka Ilaahay aad la yeelan doontaan qiyaamaha, tuuqinuuna, inaad yaqiinsataan markaad saa u fikirtaan. Weli Ilaahay baa layna baraya iyo qudradiisa. Wa huwa Alleh alladii waa Allah madda kala jiiday ee kala fidiyey alarda, dhulkanaa ku joogtaan Allaha waasica ka dhigay wey. Madda wuu kala fidiyey alarda, dhulku wuu idin deeqaa, waxaa idin deeqsiiyey waa Alleh. Wajacala, wuxuu yeelay, fiihaa ay fi lardi, dhulkan wuxuu ku taagay rawaasiya, qaar gundheer leh, jibaalan raasiyaat. Raasiya waxaa la yidhaahdaa markay buurtu guntana ay u dhaadhacdee dhulka hoostiisa xushan tahay baa raasiya la ydhaha. Buuro dhulka ku dhaaban oo dhulka hoos ugu sii qodan oo hoos ugu jira ayuu Ilaahay dul saaray. Buuraha iyo culayskooda iyo sida ay u qoteen dhulkana Ilaahay baa farsamadaa lahaa. Wa jacala, wuxuu yeelay, fiiha ay fil ardi, dhulkii waxaa kaluu Ilaahay ku abuuray anhaaran, webiyaal qulqulaya. Wa min kulli thamaraati, nooc kastoo midhaha aad cuntaanna, jacala fiihaa, wuxuu ka yeelay dhexdeeda sawjayni, laba lamaano ah oo dhadig iyo labood ah, itnayni oo laba ah, laba yacni zawjayn, laba israacsan oo itnayni laba ah, oo geed wal oo adduunyadan ku uuman dhadig iyo labood buu leeyahay. Ama geedka lafahaantiisu dhadig iyo laboodku ha ka samaysmo, ama ubaxa lafdiisu dhadig iyo labood ha ka koobnaado, ama laba geed oo kala madax bannaan dhadig iyo laboodku ha ahaadeen, geedaha adduunka ka baxa oo dhani waa wada dhadig iyo labood. Marka qaar baa dhadig iyo laboodku kala soocan yahay, sida timirta iyo babayga iyo kuwa la midkaa. Geedku mid baana dhadig noqdo, midna labood. Intay u badan yihiinna geedka laftiisaa labeeba. Geed kasta dhadig iyo labood buu ka samaysan yahay, labadaasaa isbacrimiyo markaa tarantu ka dhex dhalataa. Casrigan maanta la jooga, casrigii 20aad, bay dadku ogaadeen farsamadan geeduhu ku tarmaan inay tahay dhadig iyo labood Ilaahay dhexdooda ka abuuray. Jacala fiihaa wa min kulli thamaraati, midhaha la quuto dhammaantood ama midhaha dhulka ka baxa dhammaantii, jacala fiihaa, Ilaahay wuxuu dhexdiisa yeelay zawjayn itnayni, lamaane labalaba ah. Taasina waa aayad Ilaahay lagu aqoonsan karo. Tu kale, yuqshi leyla annahaara, yuqshi wuxuu ku daboolayaa alleyla, habeenkiibaa daboola, annahaara, maalintuu Ilaahay ku daboolaa.
Maalintii iftiinkuunbaa la waayayaayo buste adigoo aanad arkaynubaa dam lagu siinaya, waaba habeen iyo mugdi baa ku jirtaan. Iqshaagu waa daboolitaanka. Yuqshi leyla, habeenkuu Rabbi ku daboolaa, annahaara, maalintii. Inna fii daalika, arrintaasoo loo fiirsado, lawallaahi baan ku dhaartay haddaan rabbigiinna ahay, aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun, qowm inuun fikiraya. Tu kaloo ka yaab badan, wa fil ardi, dhulkanaad ku uuman tihiin haddaad daraasaysaan, wuxuu ka samaysan yahay qitacun. Wa fil ardi, dhulka wuxuu ka kooban yahay qitacun mutajaawiraat, gobol gobol dhinaca isku haya, gobol gobol dhinaca isku haya. Sidaad u socoto adoo ciid madow socda ayuunbaad seere kala gelaysaa oo ciiddiisu caddahay. Mar haddaad haddana sii socoto wax yar, waxaad arkaysaan ciiddii oo aad mooddo in sibaaq lagu daadiyo, casaan ah. Haddana dhulkii waa isla dhulkii, darafkana wuu isku wada hayaa, wuu isku wada toltolan yahay. Haddana buqcadiba dabeecad gaar ah iyo midab gaar ah iyo ciid gaara bay leedahay. Wuxuuna waa isla wada dhul, haddana isku midab iyo isku sifo iyo isku suurad iyo isku dabeecad maaha. Buqcad walbana geedo gaar ah iyo dhir gaarahoo ay khaas la tahay baa jira oo aan meesha kale ka bixi karayn. Marka Ilaahay wuxuu leey, bal u fiirsada dhulkan wada dhulka ah, haddana dhinaca isku wada haya ee haddana kala wada midabka ah. Wa fil ardi, dhulka aa ku uuman tihiin wuxuu ka kooban yahay qitacun baa ahaaday, mutajaawiraatun, wada olog ah oo jaar ahoo dhinaca isku wada haya. Wa jannaatun, beero ayaa ka baxaya oo min acnaabin, cinabkii leh, wa zarcun, iyo zaracii iyo hadhuudh wixii maxaanku dhaha midhihii la quudanayay ah ka baxayaan. Wa nakhiilun, waxaa kaloo ka baxaya timir, sinwaanun, labalaamalay ah, wa khayru sinwaanin, iyo midaan labalaamalay ahayn. Oo geedaha qaar baa waxay sameeyaan markay soo baxaan bay laba faraq samaystaan, xididku wuu ka dhaxeeyaa, haddana laba geed oo isku xidid ah oo iska dhinac baxa bay noqonayaan. Sinwaan baa la yidhaahdaa. Waa hal geed oo mataana ah, hal geed oo mataana ah iyo qaar kelidood madax bannaanoon mataan lahayn ayay yeeshaan dhirtu. Oo inta badan waxaa u badan timirta ayaa mataanaha u baxda qaarkood, oo xididkuna waa ka dhaxeeyaa, laantuna way u kala madax bannaan tahay. Qansaxoo kalea ka mid ah. Qansaxu waa isku xidid, xididku dhulka u maro, laba geedoo haddana iska ag baxay baad mooddaa, xididka hoosena way xidhiidhaan, hal xidid baa wada waraabinayoo wadaagaan. Waata laydhaha qaraaba qansax. Qansax iyo qaraabada maxaa la isuga dhexaysiiyey? Yacni xidhiidh hoosoo aan aad loo dareemayn baa ka dhexeeya laga wadaa. Qaraaba qansaxa wuxuu leeyahay xidid labada isku haya, geedka iyo geedkan ayaa hal xidid wadaagaya, laba jiridoodoo kale madax bannaana inuu leeyahay baad mooddaa. Timirtoo kale iyo sinwaan baa la yidhaahdaa. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam, alcambu sinwu abiika, adeerkaa waxa weeyaan laantii ka dhinac baxday aabbaha. Marka xuquuqda aabbahaa kugu leeyahay ayuu adeerkaana kugu leeyahay. Sinwun ayuu nebigu cabbiray, alcammu sinwu abiika, adeerkaa waa laantii ka dhinac baxday aabbaha. Marka way ku yacni laantanubaad ku tafiirantay, tanna way ku dhinac taallaa, waa isla geedun, asal bay wada wadaagaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wa zarcun, zarc baa idiin baxa oo dhulkii idinka baxa, wa nakhiilun, timir baa baxda, sinwaanun xaal sinwaanun labalaamalay ayaa baxda. Waa ka bedel, wa nakhiilun baa baxda, sinwaanun baa baxa, mid laba jiridley ah, wa khayru sinwaanin, iyo mid aan laba jiridood ahayn, hayrku aan ahayn wey. Wa khayru sinwaanin, mid aan laba jiridood ahayna jirid keliya ah ayaa baxda. Taasi yaab ma leh ee.
Waxaa la yaab kale waa tan soo socota: yusqaa bimaa'in waaxidin. Geedahan aan idiin tiriyey hal buqcad keliyay ku yaalliin. Qadarka biyaha ee ay heleen waa isku in, hal daruura baa ku wada da'day. Qadarka cadceedda ah ee ay quuteen waa isku qadar. Nafaqada ciidda ee ay ka soo wada baxeen waa isku buqcad keliya. Iyadoy sidaa tahay oo hal roobihii wada helay, oo hal ciida ay ka wada nafaqo qaateen, oo hal cadceeda iyo in uun isku qadara ay wada qaateen, ayaa haddana dhadhankii iyo urtii iyo midabkii iyo fawaa'iddii ay shataanama ay kala duwan yihiin. Labadan geed farqigan maxaa keenay? Isku cadceed bay qaateen, qadar biyo'a bay wada cabbeen, qadar ciida bay ka wada qaateen. Wax allaaliya waxay nafaqadii iyo ciiddii ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddana maxaa kala soocayee kana macaanka ka dhigay, kana dhanaanka ka dhigay, kana qadhaadhka ka dhigay, kan kulaylka basbaaskaa ka dhigay, kan qabowga ka dhigay, kan akhdarka ka dhigay, kan yalowga ka dhigay? Biqudrati aljabbaar. Waana isku ciid. Sabab aad u sheegi karto kale ma jirto ilaa biqudrat illah inaad u celiso mooyaane. Waxaasoo midho een idiin sheegay, yusqaa waxaa la waraabiyaa bimaa'in waaxidin, biyo keliyay ka wada cabbeen. Wanufadilu bacdahaa calaa bacd, laakiin way kala sitaan oo midba mid buu ka qiimo badan yahay. Oo kiilooga cinabka ah iyo kiilooga hadhuurhkii isku lacag maaha, kiilooga qamadida ah iyo kiilooga sarreenkii isku lacag maaha, kiilooga timirta ah iyo kiilooga sabiibkii isku lacag maaha. Haddana waa hal laba geed oo isku meel ka wada baxay. Wanufadilu, waanu kala sarraysiinay oon kala qiimo sarraysiinay, bacdahaa barhkeedba calaa bacdin barhka kale. Maxay ku kala sitaan? Fil ukuli, marka la quudanayo way kala macaadin badan yihiin, way kala fitamiinaad badan yihiin, way kala yacni nafaqo badan yihiin. Inna fii daalika, arrinkaa haddii loo fiirsado, lawallaahi baan ku dhaartee, la aayaatin aayaad baa ugu sugan liqowmin yacqiluun, ciddii caqliga ka shaqaysiinaysa caqli leh. Hadduu caqligu shaqaynayo, bal dhirtaasun ku foofoo ka faa'iidaysta baa Ilaahay leeyo, bal barta. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunnaa turaaban ainnaa la fii khalqin jadiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Muxamed buu sabir siinayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa Muxamed, ma waxaad la yaaban tahay Quraysh oo markaanad nebiga ahayn Muxamedul Amiin kuula baxday, oo markii Khaaliqu ku doorteed nebiga noqotayna kaadib, saaxir, Kaahin, waxaa iyo waxaan kugu sifaynaya, miyay isu kaa qaban la'dahay? Taas ayaad la yaaban tahay. Taa mid kaloo ka yaab badan baan kuu tilmaamayaa. Ta ka yaab badani waxa weeye, adigu shakhsi baaba tahaye, Allihii idin uumay ee idin abuuray bay dafirsan yihiin dadku, oo weliba ay leeyihiin ma kari karo inuu na soo nooleeyo. Qaar baa waxay leeyihiin Rabbi inuu dib noo soo nooleeyo ma kari karo. Inuu Ilaahay awood badan yahayna abuurtooda hore hadday u fiirsadaan bay fahmi lahaayeen. Wadaraba lana maalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Intuu laf soo qaatay Nebi Maxamed hortiisa saa ugu burburiyey buu yidhi: yaa lafta aan burburiyey yaa kari kara inuu soo nooleeyo? Waxaad ku tidhaa baa layidhi Nebi Maxamedow, Allihii markii hore ahaysiiyey baa u jiro oo samaysanayo adigu dantaada kale ka hadal. Bal u fiirso, adu maxaad ka abuurantahay? Bal weydii. Biyo mahiinaad ka abuuran tahay. Biyaha mahiinka ay halkay nolosha kaga jirtay? Biyahaas jilicsan ee weliba xaqiirka ah halkay lafuhu kaga jireen? Lafahan halkay kaga jireen? Biyahan xaqiran ilkahanaad wax ku rugto halkay kaga jireena adagu? Biyahan yaree xaqiirkeed ka uumantay haraggan quruxda badan leh halkuu kaga jiray? Timahu halkay kaga jireen?
Inta uurku jirta ee wadnale ee kelyale ee xiidmale ee halkay kaga jireen? Inta qayboodeed ka koobanta iyo biyahan bal isu qiimee, bal halkay kaga jireen sheeg. Biyahan yaroo daciifkii say laf u noqdeen, say tima u noqdeen, say harag u noqdeen, siday seed u noqdeen? Bal ii sharaxo, waaba biyey ahaayeene siday bashar ku noqdeen? Awood baa ka shaqaysay, qudrad baa ka dambaysay, sancaa loo geystay, waa la abuuray, waa la tatawuriyey, waa la tatawuriyey, wixii waxaan ahayn baa laga soo saaray. Ilaaha awooddaa lehee candhuuftaa yar ee xaqiirka ah bini'aadmiga ka dhigay wuxuu awood u leeyahay adigoo jiri jira inuu dib kuu jirsiiyo. Marka waxaa meesha waxyaaba leh bini'aadmigii caqligii inuu ka tegay waxaad ku garan ilaaha candhuuf ka ahaysiiyey bay ka shakisayn inuu dib u noolayn karo. Taasaa iyana la yaab sii leh. Wain tacjab, haddaad ama kaagtay ood yaabtay Nebi Muxamedow, facajabun qowluhum, waxa lala amakaago, wax lala yaabo waxa ah qowlkooda ah, aidaa kunnaa turaaban, haddaannu ciid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin jadiid, ma abuur cusub baa naloo yeelan doonaa? Ereygaasi waa erey aan meesha qabanayn, waa erey la yaab mudan. War adigoo candhuufa waa lagu ahaysiiyeye, adigoo jiri jiray sidee lagu ahaysiin kari waaye? Ulaa'ika kuwa sidaasa ee inuu Ilaahay dib u noolayn kara ka shakisani, aladiina kafaruu birabbihim, waa kuwa Ilaahay ka kufriyaa sidaa yeela. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu katiinado ayaa fii acnaaqihim qoorta loo suri doonaa maalinka qiyaamaha. Kuwaa katiinad iyo qoolalbaa lagu boobayaa cunaha lagaga xidho oo ciqaab bay mudan doonaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabuunnaari, ehelkii naareed weeye, hum iyagu fiiha khaaliduun, naarta caynkaasaba ee kulul bay ku waari doonaan. Kuwa fahmi waaye war Ilaahay candhuuf kaa ahaysiiye aruu kari karaa hadhow inuu ku soo nooleeye, maad noloshaada aad wax u dhigatid markaad Ilaahay hortagtay aad khajilina. Kuwa intaa garan waaye, caqligoodu siin waaye, abaalkoodu waa naar iyo aqlaal oo katiinada iyo qoolal ah oo qoorta lagaga xidhi doono sida xoolaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.